بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba kelmadood ka oranaya Xasan Sheikh khudbadii Jimcada tacliiqeedii. Laba kelmadoodna waxaan ka oranayaa Deni iyo isku daygiisa siyaasadeed. Laba kelmadoodna waxaan ka oranayaa Somaliland. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayaan dhegeystay. Laba kelmadood oo ka mid ahaa laba mawduuc oo uu ka hadlay baan ka fal celinayaa. Midka koowaad waa arrinta musuqa. Tolow xagee ka bilownaa? Xasan baa musuq ka hadlaya. Waa wax la yaab leh, waa kaaf iyo kala dheeri. Waa waxaan la yaabay, ma dadka intelligencegooda iyo garashadoodu ku ciyaarayaa oo yaraysanayaa oo quursanaya hor fadhiya oo mikrofoonka u haysto, mise Xasan waa xanuunsan yahay oo maskaxda xanuunka lagaga sheegayaa run ah? Xasan ficilkayga iska daayo, qowlkayga raaca, ummaddu wax kuma qaadato. Nebi Shucayb calayhi salaam markii uu dadkiisa la hadlayey oo ka waaninayey inay sameeyaan musuqa miisaanka iyo beegga oo ay dadka ku khiyaami jireen, marka uu ka hadlayey wuxuu ku yidhi oo kelmad ah dahabiya oo Ilaahay subxaana wa tacala ina ku barayaa in qowlkeenna iyo ficilkeenna iswaafajinno. Wuxuu ku yidhi: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah." War ma doonayo ficilkaan idinka reebayo inaan anigu idiin daba maro. Xasan dowladdiisii hore waxay ku suntan tahay oo magaca caalamka u galay oo diiwaanka qoraallada iyo taariikhda ugu jira ay tahay dowlad musuqa. Dowladdiisii cusbayd oo hal sano jirta oo dhowr beri uga dhiman tahayna waxa uu ku bilaabay wiil gabadhiisa qaba iyo mid gabar wiilkiisu qabo iyo mid na adeerkiisa iyo miduu adeer u yahay iyo miduu isagu dhalay iyo dowladdaba inuu ka dhigo meel walba oo nafac iyo dhaqaale ka soo galo inuu qof yara ku gufaysto isaga xaggiisa ah oo ama asxaabtiisii iyo uwatay ah ama qof isagoo ehel iyo qaraabo la ah. Waxa uu bilaabay safaro aan loo meeldayin oo lix jeer, shan jeer uu Kambale ku tegay. Bal Kambale maxaa yaalla? Intoo kale Eritrea iyo Itoobiya iyo Kenya saa ugu noqnoqonayo. Waxaa loogu talagalay in lagu boobo hantida dhaqaale ee taalla wasaaradda maaliyadda. Waxa uu magacaabay dad puppets ah oo isaga u shaqeeya oo qaarkood ay magaranaysaa macnaha dhan oo ay leeyihin baraha bulshada ka yimaadeen, familigiisa iyo qaraabadiisana wada. Dowladdii oo dhan wuxuu ka dhigtay dowlad qabiil iyo dowlad musuq. Markaasuu musuq ka hadlaya. Waa wax la yaab leh. Musuq buu madaxweynuhu ka shekeynaya, isagii baana aabbe iyo hooyo ah. Reerkiisii iyo carruurtiisii baa hantidii dhulka qaranku lahaa iyo tii shacabkaba boobaya. Ganacsiyadii bay u dhaceen oo ay leeyihiin share free ah xoog nagu sii. Markaasuu musuq ka hadlaya oo uu kula jiraayo intuu waco qofkii leeyahay waa sax, waa hawsha lagula yimi fuli. Markaasuu musuq ka hadlaya. Dadkan hor fadhiya garashadoodu ku ciyaaraya. Wuxuu leeyahay xayawaan baa tihiin, waxaan rabaan samayn karaa, haddana waxaan rabaan idiin sheegi karaa, waanay dhegaysanaysaan idinkoo aamusan. Dadka masaajidka jooga waxaan kula talinayaa ninkaa mikrofoonka ka daaya. Shacabkana waxaan kula talinayaa masaajidka fadhiya, markaa khudbadiina dhammaysataan intaa been iyo brobaganda dhegaysan lahaydeen iskaga dareera. Inta shaqaalaha u ahay haw fadhido, intiina kale ka dareera. Kelmaddaasi waa kelmadda musuqa. Kelmad wuxuu ka yidhi Puntland. Xasanow, Puntland dadka degani waxay aaminsan yihiin inaadan jeclayn oo mucaarad ku tahay. Kelmadaha aa ka sheegaysid oo ah dad taariikh leh oo gobonnimada ka soo qayb qaatay oo jecel nabadda oo waxaas aa sheegaysid kulligeed waxaa loo arkaa awr ku kacsi. Afar jeer baa dagaal ka riday xilligii hore. Shabaab baa meelay ka yimaadeen aan la aqoon baa intay soo dhex mareen oo saa u soo galeen bay soo galeen iyagoo udbahoodi iyo dhagahoodii wata Garacad ka soo degay. Oo waa tii Suuj iyo lagu laayiyey Garacadba oo xoog layskaga saaray. Afartaa jeer waxaa la aaminsan yahay inaad rabtay inaad dumisid Puntland. Haddana waxaa loo arkaa 24 maalmood bay ku dumaysaa hanjabaad Iyo inaad dhibaatayn u wadid Puntland. Ninkaas odaga ah oo meesha joogo aan laga jeclayn, nin dadka u abaabulaya oo isaga u shaqaynaya baad u eg tahay. Waan ka shakiyey in Imaaraadku ku yiri ninkaas si maaragtay dadku ay ugu fududeeyaan, maadaama aad shaqaale u wada tihiin labadiinaba Imaaraad oo aad soo shaqo tagteen, xoogaaga isku dirirteenna ay ahayd xoogaagii nafac iyo lacag aad ku dirirteen iyo qaadka ee lacagta ka soo xeroota, inay ku yidhaahdeen war ninka u campaign garee. Dadkii oo dhan waxay dhinaca kale aadayaan markay warkaaga maqlaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Puntland ka xira afkaaga, waxna ha ka sheegin. Qof aad adigu wadatid inuu madax ka noqdana ha ku riyoon. Qashin bay qaadanayaan intay adiga ku siin lahaayeen xil aad adigu maamusho. Anigu waxaan jeclaan lahaa haddaad dowlad tahay, dowladnimona ku shaqaynaysa, ayna kaa muuqato dowladnimo inaad ku shaqaynaysa, waa taageeri lahaa qof adigu wadatid in meesha la geeyo, si maamulkaas iyo adigu aad isu heshaan oo aad u wada shaqaysaan oo ummadda ugu adeegtaan. Laakiin nin ummadda u adeegaya maahid ee nin ummadda ka shaqaysanayaa tahay oo soo shaqo tegey. Therefore dadkaasaan aniguna la ra'yi ahay kaa soo horjeestay oo kulligood walwalka ka muujinaya iyo aragtida aad ka qabtid iyo wararka aad ka sheegaysa Puntland. Mar kasta oo aad hadashana ninkaasaad u shaqaynaysaa. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Deni marar badan baan idiin sheegay shan xisbi buu ka dhigi doonaa, 10 jeer ka badan baan sheegay, way caddaatay. Wax aan idiin sheegoo dhan qodob qodob bay idinku imaanaysaa iyadoo live ah oo cad. Deni shan xisbi buu keenay, wuxuu ka dhex baasiyey golaha wasiirada, wuxuuna ansixiyey in dastuurka la furo oo isaga loo furo. Dastuur qof shaksiya loo furayo oo isaga rabitaankiisa ku shaqaynaya iyo baarlamaan noociisu uu yahay noocaas oo marna sideed qof oo isaga ka hortimi la saaray, haddana laleeyahay dastuurka aniga ii furo oo ansixiya waxaan rabo. Baarlamaanna maaha, dastuurna ma yaqaaniin, qawqaa'iyiin qashin oo shaqataga wey. Maxaa loogu soo beegay xilliga uu maqan yahay Juxa oo ka tirsanaa golaha wasiirada, islamarkaasna ahaa wasiirkii qaabilsanaa doorashada? Waxaa loogu soo beegay, xog baan waxaan ku helay in ay isku khilaafeen muddo kororsi iyo 66dii in laga leexdo labadaba, uuna ku yidhi arrintaani ma gadmayso madaxweyne, aniguna qayb ka ahaan maayo. Horey buu iigu ballanqaaday mar aan wada hadalnay Juxa inuusan isagu qayb ka noqonayn boob iyo muddo kororsi, isla markaasna uu bannaanka ka istaagayo. I believe inuu qadiyaddii weli ku socdo. Waan isku dayay inaan la hadlo, iima suurtagelin, laakiin waxaan xog ku helay inay kelmaddaa isdhaafsadeen, kadibna madaxweynuhu ku yidhi bal safaaradii baan aadaya, lacag baan doonaya. Uu ku yidhi anigu arrintan waxaan ku dhihi lahaa ina ka daa. Madaxweynuhuna ku yidhi bal waynu ka tashan doonaaye, orod safarkaaga aad. Intuu maqnaabu ansixiyey oo golaha wasiirada ka ansixiyey. Maxaa yeeley haddii golaha wasiirada dhexdooda uu Juxa mucaarado, waxay u badnaan lahayd intooda kalena inay mucaaradaan, arrintuna ay fashilmayso. Waxaan filayaa Juxa inuu shaqada saa ku waayi doono iyo inuu iska aqbali doono oo raggiisaas qabaanqabtaa iska raaci doono, saa kala dooranaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, saan idinku sheegay, Deni iyo tiimkiisa waxa ay ka shaqaynayaan hagardaamayn iyo xagaldaacin SSC halganka ka socda. Waana arki doontaan, taaka taakaad u arki doontaan. Gooja Cadde ayuu Siciid ka tirsan yahay, isku aragtina ay yihiin. Kelmaddaas intaasaan ka qodobka ugu dambeeya, Somaliland. Somaliland waxay isku dayday si markii ugu dambeysay inay xoog ku soo gasho Laascaanood. Halkaasna waxay kala kulantay iska caabin xoog leh, dhib weynna loo geystay. Dhanka kalena khasaaruhu aada u yaraa, saddex wiil baa ku dhaawacmay. Dhankooda dhimasho xataa saraakiil ah iyo waxaa la sheegayey, ma garanaysaa, baabuur la gubay. Isku daygaas mar walbana qofka weerarka ah baa dhaawaca iyo dhimashadaba badan iyo dhibaatada dagaalka iyo khasaaraha dhib xoog leh ka gaaray. Waddadaas bay rabeen inay furtaan galbeedka, kadib markii roobabba waaweyne ay ku da'een, waddadii isu socodkii Hargeysa oo ahayd rafkana ay go'day, inay xoog ku furtaan Xargaga iyo Dhidin Xusho, halkaa ay furtaan oo xoog kusoo galaan. Isku daygaasna way ku fashilmeen. Siday ugu fashilmi jireen saddexdii biloodoo lasoo dhaafayba ay ugu fashilmayeen, markastoo ay isku dayaan ayay haddana ugu fashilmeen. Muuse wuxuu u egyahay nin la qabtay oo fashilmay. Ilaahay qofka daalimka waa la sugaa, Ilaa marka dambe uu qabto, markuu qabtana uusan baxsan. In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa sugaa, markuu qabtana ma baxsado. Qadiyaddii Laascaanood waxaa hadda la jooga oo waxaa loo soo diray ergey mar kale waaniya oo la hadla oo wax u sheega oo yidhaahda, "War ka bax meeshaan." Waxaa la siiyey muddo kooban oo deadline ah inuu kaga baxo meeshaas. Cid kastana waa ka tala diiday, maxaa yeelay Muuse wuxuu aaminsay hadduu meeshaa ka baxo maamulkiisi inuu fashilmay, hadduu kusii jirana waa fashil. Marka waa laba jeerba nin dhumay wuxuu noqday. Markaa ismiidaamin weeye waxa uu meesha ku joogo. Qadiyaddii Laascaanood mid la mida baa ka dilaacday magaalada Boorame, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay u dhexeeyaan reer Boorame, ay u dhexeeyaan Muuse, haddana dhinac kalaa u furan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay xuduud la leeyihiin, hadday tahay degaanka ismaamulka Soomaalida iyo hadday tahay dhankan kale oo Soomaalida xorta ahba, xuduud iyo xiriir bay la leeyihiin. Waxaan rajaynayaa ummaddu inay u gurmato in laga xoreeyo cadaadiska iyo caburiska lagu wado ee reer Boorama. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, Ilaahayna waa idiin hiilinaya insha Allahu tacaala. In laysu dowladeeyo ummaddu qarnigan 2023 iyadoo lagu jiro ma aqbalayso, cidina aqbali mayso. Bartii bay taagan tahay. Nin baa gardarro loo dilay, askari baa dilay, askarigii dilay la qaban mayo, la xiri mayo. Gaari buu toos gabar u marsiiyey, markaasay dhaawaceedii halkaa yaalla aan la taaban karin. Waa addoonsi cad. Dadku waa bini aadan, waa dad muslina, waa dad Soomaaliya. In sidaa loo bahdilo, dhaqan xumada iyo garasho xumada iyo magaraysaa diin xumada Muuse iyo inta maamulkiisa ku jirta ayay tusaysaa. Dad in saa loo bahdelo, weligeedna qof saa loo caburiyo, ragciil cadaab ka dooray bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxa ay ka xigaan dadku inay xoroobaan iyo inay addoon noqdaan, waxay ka xigaan dhimasho. Marka waa bartii Laascaanood ay maraysay, dhagax tuurkii bay hadda maraysaa. Mar dhowna waxaa bilaaban doona intii kale haddii uusan isbedelin oo uga bixin dadkaa meesha in laysu xataa maamulka meesha ka jiro o dhan waa dad ka yimi beesha dhexe. Waa dulmi iyo gardarro, waa ka soo horjeednaa. Ilaahayna waa u baryaynaa ummaddaas inuu cadaadiskaas iyo culayskaas haysta uu ka dulqaado. Waxaanuna leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba nimankaa ha loo gurmado oo ha loo hiliyo, ha loo qareemo, ha loo hadlo. Intaasaan odhanaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.